Baarlamaan buuq ka dhex taagan yahay, baarlamaan mooshinno ka socdaan sida kuwii aniga aan ku jiri jiray, baarlamaan madaxdu isku disho, baarlamaan ra-iisul wasaareyaasha lagu jiido, ayagoo qaylinaya xilka laga qaado. Baarlamaanadaas runtii waa laga soo gudbay. Marka runtii baarlamaan wanaagsan ayuu ahaa. Baarlamaankii shuruucdii ugu muhiimsanayd soo saaray buu ahaa. Baarlamaankii wax ka bedelay, ansixiyey dastuurka Soomaaliya oo dhammaystiray ayuu noqday. Marka matalaad saxa ayaan anigu halkaas ka helay, xildhibaankaygaan ka helay. Aad iyo aad uu ugu mahadsan yahay. Waa qaybtaas oo siyaasadda ah. Waa hadal yaraa, waana hawl badnaa. Dad badanoo waxaan arkay dhahaya oo dabcan dee hadalka yar iyo hawsha badan aniga asagooba iska raacsanna. Dad waxaa jira hadal badan oo hawl yaraa jira. Xuseen wuxuu ahaa waa hadal yaraa, laakiin waa hawl badnaa, shaqo badan ayuu qabanayay. Dad waxaan arkaya marka dhahaya xildhibaankeenna baarlamaan kama hadlo. Baarlamaanka in laga hadlaa muhiim maaha. Shaqada laga qabanayo, guddiyada laga tirsan yahay, waxa laga toosinayo, guddiga ugu muhiimsan ee maaliyadda iyo dhaqaalaha ayuu ku jiray. Waxaana u qiraya raggii guddigaas kala tirsanaay oo dhan ayaa u qiraya shaqada uu guddi hoosaadka maaliyadda uu ka qabtay. Marka inta ka horreysana adinkaaba soo sheegteen gobolkii Banaadir, saaxiibadiis dhammaan adinkaa soo sheegteen bahda caafimaadka doorkuu ka soo qaatay. Marka intaasoo dhan shahaado ayuu qaatay oo markhaati ah. Marka matalaad dhab ah, dadka matalaadda in la bara waaye.